Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada Ramaalo Cooking Channel. Maanta waxaan rabaa, waxaan jeclaystay inaan idin la wadaago Fountain of Life. Waa maxay Fountain of Life? Fountain of Life waa daawo dhireed, waa daawo natural ah oo laga sameeyey geed ku yaalo wadanka Norway, waxaana sameeyey company ku yaala wadanka Canada oo ku caanbaxay Opulence. Dhirta tan waa dhir la baaray oo si fiican loo saynisiyaan waaweyn baaray oo si fiican loo ogaaday inay nifci u tahay bini-aadanka, waxtarna ay siiso, oona fitamiino badanna ku jiraan. Dhirta waa dhir aana maaragtaa gaboobin, aanan dhimanin. Dhirta winter iyo summerba waa dhir aana dhimanin, aana gaboobin. Marka saynisyaano badan ayaa baaray, waxaan la ogaaday inay nifci badan ay ku jirto, inay fitamiino badan ku jirto, inay u fiican tahay jirka, lafa xanuunka, dadka qaba luga bararka, caada wareerka, dumarka markuu caadada ka wareerto ama uu ka go'i rabo, qofku wuxuu yeeshaa wax la dhahayo hot flash. Hot flashkaas ayay ka saacidaa. Wuxuu isku arkayaa dhidid badan iyo kul iyo hormoonka isi bedela iyo caadado kala harhara iyo xanaaq. Waxaas ayay ka saacidaa, ka yareysaa. Hormoonka way saxdaa, immune systemkana koray u qaadaa. Waxay kaloo sameysaa hata xagga dumarka idin dhamaystiro, breast cancerkana way u fiican tahay, ilowshaha way u fiican tahay, timaha aaday usoo saartaa. Qofkii isticmaala timahaaga waa arkaysaa nifci badanaa ku jiro, timihii waa soo baxayaan, xabad weynay noqonayaan, mana ka go-ayaan. Indhaha visionka, nuurka indhahana way soo celisaa, because fitamiinadii kaa maqnaa. Qofka hadduu fitamiino ka maqan yahay jirkiisa oona ama in levelkii la rabay uu ka heli karin cuntadu cunayo, ayadaa booster gareynaysa, koray usoo qaadaysaa. Marka wax walbana insha Allah levelkii la rabiyay soo gaarayaan, nifcigiisina waa arkaysaan. Marka insha Allah eczemaha qofka qabo way u fiican tahay, kor cuncunka, infectionka hoosta galana way u fiican tahay, kaada mareenka, kaliyaha, burada hoosta kasoo baxdo xagga dumarka ahaan. Markaan u baxo ragga, prostate cancerka way ugu fiican tahay, ilowshahana sidoo kale. Waxay kaloo u fiican tahay hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxay kaloo u fiican tahay hadduu Ilaahay ku roon yahay qofka qaba high blood pressureka, subaga jirka ka saartaa, beerkay sifeysaa. Waxaa kale u fiican tahay, Allah mustacaan, gastricga, caloosha hawada badan ku jirto, hawada way kaa saareysaa, musqushaa tegaysaa. Waxay kaloo u fiican tahay, Allah mustacaan, waxay kaloo u fiican tahay haddii aad haysatid sokor, blood sugar, blood sugarkana aad ayay ugu fiican tahay, levelkiisa way simeysaa. All diseaseka way la fight garaynaysaa, diseaseka way la fight garaynaysaa, bad diseaseka oo dhan. Waxay kaloo u fiican tahay, Allah mustacaan, bidaarta ragga qaba. Hadda aad timo lahayn, haddaad qof rag aad tahay oo timo aadan lahayn oo bidaar haysatid, insha Allah waxaa idinla talinaynaa inaad daawadas isticmaashaan. Saliida haddaad 200 milliliter oo oil ah soo qaadid, aad ku dhibcisid 10 milliliter oo Fountain of Life ah, everyday isticmaal, insha Allah timo baa yeelan doontaa. Waxay u fiican tahay fungalka maskax timaha ku dhaco, madaxa ku dhaco, oo timaha agoolka kale iyo cuncunka iyo waxaasoo dhan way fiican tahay. Haddii dhaawac ku gaaro oo jirkaaga dhaawac gaaro, dhaawacaas maaragtaa haddaa aa marisid, it helps, wuu biskoonayaa. Nabraha wejiga kasoo babaxo dumarka, Haddii la mariyo, waxa dhan way baaba-aya in 2 days. Anaa tijaabiyey. Bahashan waa nimcooyinka ka mid ah nimcooyinka Ilaahay nagu deeqay. Aada ayay u fiican tahay run ahaantii. Waa inaa Rabbiga lagu xamdiyaa. Waxaa isticmaalay maamooyin badan oo ay ka mid yihiin qof walbaba, Muslin iyo gaal, wayna ku aflaxeen. Waa wax natural ah, wax ku dhibaayo ma ahan. Waxa daawo kasta la qaadan kartid waaye, chemical ma lahan. Waa wax maaragtaya aad sida fitamiin oo kale. Fitamiinka anytime a qaadan kartaa marka fitamiin u baahantaa, kaniinooyin fitamiinka sidaas oo kale weeye. Waa wax amazing ah runtii, aaday amazing u tahay. Dadka neefta qabo oo kale way u fiican tahay iyada, xataa samboorka, waxaasoo dhan waa lasoo ogaaday. Dad isticmaalay oo use gareeyay oo arkay ayaa la sheegay, ayaa ka hadleen. Aan ka mid ahay nafsadeydii markaa ka hadlaba. Marka bahashatan waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Waa ka heli doontaan, yacni dhan walbaba aada ugu heli doontaan hadduu Rabbi idmo. Waana laysku caateyn karaa qofkii rabo inuu iscaateeyo. Taana waa idinka iloobe. Waxaa qaadanaysaa 30 dhibcood. Waxaa loo isticmaalaa as a weight, laakiin haddaa caatan u baahan tahay, antitox waaye. 30 dhibcooda isticmaaleysaa. 30 dhibcood markaa isticmaalsa morningkii iyo afternoonkii iyo night timekii, then subaga jirkaaga ku jiro wuu ka baxayaa. Cunadaadana aad controlshid hadduu Rabbi raali ka noqdo. Hurdo wanaagsanna way ku siinaysaa, energygna waa ka helaysaa oo aada u fiican, yacni firfircooni, active a helaysaa insha Allah. Jir xanuunka dhanna wuu ku daynaya. Maslaha haddaa ka jiran tahay, maslaha ku xanuunayo, haddaa lafaha ku xanuunayo, waxaasoo dhan waad ku faa-ideysaa insha Allah. Waana arkaysaa in 4 weeks. Hala tijaabiya daawadan. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada walaalayaal. Fountain of Life, Fountain of Life, Fountain of Life. Waxaa kaloo idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.